Ila yaabina aniga ooyinta aan u ooynahayo wax badan aan ogaa. Waa mahadsantiin. Sida live-ka shacabka Soomaaliyeed ay ula socdaan soo dhoweyntan qiimaha badan si fudud kuma imaan. 19 xarumood ayaan dalka ka hirgeliyey. Madaxweynuhu way fiiri waaye, prime minister way fiiri waaye, baarlamaankiina kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Fiiri, Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa qiyaasay soo saartay, qiyaas estimate 3 in 1, saddexdii qof qof inuu xanuunsan yahay. Waan u tegey, waxaan idhi WHO waxaa joogtay Martin Everett, waa WR wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Haddaan saa aaminsan tihiin, maxaad igu fiirsanaysaan? Ma wax ka qabataan? Waxay tidhi no political commitment in mental health, ma jirto siyaasad, madaxweynena kama hadlin, prime ministerna kama hadlin, baarlamaana kama hadlin. Marka sabab aan annaga maalgelin ugu samayno uma jeedno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saa igu dhigan ayaan ka codsaday hal mar inuu ka hadlo codkooda keliya. Cabdi Welikaas wuxuu yidhi kheyr Allah siiyo, Xabeeb nin dadaali wey. Saacid, prime minister Saacid Cabdi Shirdoon Ilfaarax Garaad muxuu yidhi Doctor Xabeeb arrintiisa hoos ayaan u fiirinaynaa, kor ma hayaa, weli layskuma tegin. Walaalayaalow, 345,000 miraaska boori silsilada adiga ku xiran yihiin mihii magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahannahay marka barlamaa shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota tihiin inaan ka hadalno kaaga sii daran ma jiro. Fiiri, waa lack psychiatric professional dalkeena. Psychiatrist ma jiro, psychiatric nursing ma jiro, social work ma jiro. Boqolaal milyan oo dollar haddii la helo, cid ku shaqaynayso oo bukaankii gaari karta maanta ee gaari karto management, diagnose and management ma jirto. Hayla yaabina aniga ooyinta aan u ooynahayo wax badan aan ogaa. Waa mahadsantiin.